Hayn kartaa ma jirto, wuxuu hor istaagi karaa ma jiro. Rabitaanka carruurtayadu waa muqadas, deegaankayga in laga baxaa waa muqadas, dhulkayaga inaanu qabsanaa waa muqadas, cidna inaanaan dhaga u yeelan waa muqadas, erga dambe inay dhammaatay waa muqadas, in la isdhirbaaxaa waa muqadas, in la iskarbaashaa waa muqadas, in rag nabad diiday waa muqadas, in ummaddaa wada fadhida waa muqadas. Qadka telefoonka waan idiin furayaa dirabka raxmaanka raalli ka dhigo. Idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo qaraacaysaan haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Feel free. Dhalinyarada G36na waxaan leeyahay, diyaar ma utihin ina bixinaynu iska saarno? Haddaad fahanteen, diyaar ma u tihiin ina bixinaynu iska saarno? Cid uma soconno, qabiil uma soconno, dhul uma soconno, deegaan uma soconno, laakiin deegaankeenna ka talin maayo nin kayra dastuuri oo kayra sharci oo yidhi tayda amarkayga iyo awooddayda aan ku fadhiyaya. Halkuu doonaha fadhiisto, tuu doonaha ku riyoodo, laakiin inaynu iska saarayno waxaan filayaa inaad diyaar u wada tiidiin dhammaantiin, dal iyo dibad, oo arrintaa waxa weeye ka wada diyaar garowdeen. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala waa nambarka cusub, waa ka Facebooka xagga sare idiin saaran, waa ka pageka imkaan idiin soo dhigay, bahda idaacadduna halkaasa idiin soo saaraysaa. Waxaana filayaa inaad wada diyaar garowdeen oo heegan wada noqoteen. Laakiin waxaan idin leeyahay, mooshin muddo kordhin xeerku saasoo ansax ku yahay. Faratoon baa hadlay, waa ruwaayadii hore, waa casharadii 2022, waa tu muddo kordhin waddada ku raadsanayo, waa qaabkii Muuse ugu talagalay bay wax waliba u socdaa. Qaab Muuse aynu ku joojinayna markaa waa inaynu keenno. Kaasi maaha waddadii Muuse lagu joojin lahaa. Cirro madaxweyne ku dhawaaqa waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato Muuse Biixi, laakiin taasi maaha waddadii Muuse Biixi lagu joojin lahaa. Taladayna good baa qaadanaysaan. Ninkani doorasho ma ogola, doorasho ma ogola, inuu boqor sameeyu doonaya. Xalka qudhaatee loo hayaana waa xabad iyo qori in wax layska celiyo. Waa taladayna good, waa hadalkayna good baa saxa. Ilaahay wuxuu yidhi erey uu ka dhawaajiyey weeye, sabca samaawaad looga soo dhiibay weeye, erey saxa weeyaan. Nin kasta oo saaka caqlilina waa garanaya xalka qudhaatee Muuse Biixi loo hayaa inay xabatay. Option kale idinma siinin, waddo kale idinma furna, dariiqo kale ma furna. Waa qaabku ugu talagalay mooshinadan iyo riwaayadani, waa qaabku ugu talagalay. Mooshin dan kama laha, ceeb dan kama laha, kursi ay ka tuuraysaa ma jirto. Wuu ogaa horteed baa intaan xeerkan aanay ansixin oo aanay isaga u gudbinin buu ogaa in Maxaashi mooshin hadal hayo. Waxaasi xalkiisa maaha. Isagoo og buu haddana warqadii u keenay. Been weeye ergadan dambe inuu la hadlo yidhaahdo ii kaalayo isla sawiruu doonaya idinaa caydaan Ciro. Waxaan inta ahayn baa jira, waxaan caamadadiisa ahayn baa jira inuu Muuse wax walaaqo. Jaalayaal, ma waxaan intaa ahayn ayaa jira? Ma qorshe aan intaa ahayn buu wadaa Muuse Bixi? Ma wado. Intaana dhammaantiin ba waynu isla wada fahna. Waayo, nambarkaa soo qaraacaysaan waxa weeye 13-ga, nambarka ugu dambeeyo ee cusub. Nambarkii hore ee idaacadda ee 98-ka waa dhammaaday, waa ku daayey oo wuu tegey. Nambarkaasi namber beri hore dhammaaday weeye. Nambarkaasi namber beri hore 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 dhammaaday weeye, oo waqtigiisa iyo qorshihiisa iyo brogramkiisuba uu dhammaaday weeye.
Connected.
Waxaan fadhiyaa Geeska Afrika. Waxaan usoo fadhiistay inaynu ka wersugno in Cirra madaxweyne ku dhawaaqayo iyo inaynu gudaha dalka soo gallo, magaalada Hargeysa aynu ka saarno taliska jilicsan ee gabalkiisu dhacay, inaynu dariiqada, wadada, qorshaha, brogramka, ajendaha intaba aynu ka saarno ayaynu ugu talagalnay taliska gabalkiisu dhacay ee wakhtigiisu dhammaaday ee aan xal lahayn, ee dariiqadiisa, waddadiisa, barnaamijkiisa iyo farsamadiisuba uu dhammaaday. Soo caadi ma maqlaysaan?
FM Tender.
Hallo.
Calaykum salaam, waa Sacad Muuse.
Haya.
Sacad Muuse wadaniya weeyaan, Sacad Muuse wadaniya.
Halkani haye, halkan xafiiskii wadani maahe. Inaad laga dagaalamo Muuse Biixi oo qori lagala hortago, sow arrintaa diyaar uma tiid?
Diyaar baan ahay. Anugu waxaan ka tirsanahay sirdoonka Liibaan ayaan ka tirsanahay.
Waayahay, dagaalan marka dagaalku dhaco.
Dagaal baa inoo badan, dagaal.
Kaasoo Sacad Muuse riwaayadeynayay Gooja Cadde ka dagaalami waayey, yidhaha Garxaj baan u dagaalamayna. Naga dahay riwaayadaniyo guryihiina. Horta xafiiska Cirre ka soo qadeeya. Halkan Liibaan Cirre maaha, haddaa maqlaysaa, laakiin annaga waajib bay nagu taho, maaha riwaayad dagaalkaanu sheegayna.
Waa mid nagu waajiba, waa mid aan magaalada ka saarayno Muuse Biixi. Ee albaabadiina xidha, guryihiina fadhiista. Ninkii miir qaba ee beelweynta Habara walow ka fadhiiso, kii waalanowna la waalo. Ila dadku labadaas unbuu u qaybsamaayo. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Haye, waa qalama.
Waa nin Garxajisa wey.
Haye, diyaar mawtiin Muuse Biixi inaynu gacan bir la yskaga qabano?
War waa diyaar, waa diyaar weeyi. Ninka yiri simaadno madii fariintiisa sidka waad wadaagtaana madaatiisu.
Miyaad is leedahay mooshinada iyo riwaayadaha markaan intaasoo tafaasiira ku siiyey halkaa waxbaa ku laabanoo kasoo socda?
War waxaas waa ila meereyso, way soo dhawaanaysaa gawdhe.
Haye.
Markaa wakti yarna waynu haysanaa iyo hawl badan baa inoo taalay, ninkaynu ku yaacna baan leeyahay.
Diyaar u diyaar garooba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kuwa aan tegaynin. Waxaan leeyahay u wada diyaar garooba. Ballanteennu waa magaalada Hargeysa inaynu ka saarno Muuse Biixi. Masaajidna hor istaagi maayo, beelina hor istaagi kartaa ma jirto, oo filinkaa waa la dhaawda. Filin dhammaaday cirtigar uga horsan kartaa ma jirto. Cirana ma hor istaagi karo, oo buurtii Gacanlibax baa ugu dambaysay. Caddo guda wax la yidhaahdo ummad hor istaagi karaa ma jirto, waana riyo qofkii taa ku riyooda. Somaliland wax hor istaagi kartaa ma jirto. Hambada Harti ka soo hadhay nama hor istaagi karto. Tu cusub oo la helaa oo 33 sano dambe la dhistaana nama hor istaagi karto. Damaca doqonnimada ku salaysan ee Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ma hor istaagi karo. Soo maqlaysaa? Waa wax dhammaaday. Ninkii taa isku dayaa filin dhammaaday buu tigidh u goosta. Cira hadduu is yidhaahdo hor istaag kacdoonka carruurta iyo dhallinyarada, filin dhammaaday buu tigidh u goostay. Caddo guda hadduu is yidhahdo hor istaag, filin dhammaaday buu tigidh u goostay. Cid kale oo laysleeyahay saaka waxbay hor istaagaysaana ma jirto. Nolosha carruurtana 60 jir reerka ka dhex dhashay oo aabbahooda unbaan uga baqdaa. 90-kiina taasaa dhacday. Ugama baqdo Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, laakiin 60 jirkii dhaqay ayaan uga baqdaa magaca G36. Caaqil cumaamad sitaan uga baqdaa sharafta iyo karaamada iyo nolosha carruurta inay mustaqbalkooda qeyrkood la tartamaan. Inanka yaree Habar Jeclo ugama baqdo madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo hoggaankooda siyaasadda inay Habar Jeclo dib u baabi'iyaan. Ka Habar Walna ugama baqdo, laakiin inanka yaree Garxajis wuxuu uga baqanayaa 60 jirka Garxajis inuu mustaqbalkiisa god ku rido, sumcaddiisa iyo karaamadiisa, sidii taariikhda dhacday 30-kii sano ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shirqoolkii carruurta lagu mashquula. Caawa haddaan dhinto kaa ka fogaanaysaan waa 60 jir bilaa caqliya oo dhega xidhan oo indha xidhan oo jimboqoraya oo jaa uu socda aanu jirin oo jaajaalaa jaajaalay noqdaan markay 60 jir gaarhaan. Habeenkan 60 jir gaadha waxba hay weydiinina, jaajaalaana malakulmoodkii daaqadaan ka eegaya, caqligaygu isku dhex daadanaya, mustaqbalka beeshanna god go-an baan kala ridaya, xoola jacaylkana waan deereemaya, dhul iyo hanti iyo wax la siisiyana waan doonaya. Iska ka ilaaliya, qiimo ay ku fadhidaana ma jirto. Garxajisku markuu 50 gaadho inuu dhintuu ku qiimo badanya. Corona inoo hiilin waa, fayrasyada adduunka ka dhacay inoo hiilin waa, xanuunyada adduunka ka dhacay inoo hiilin waa. 75% majority noo dhalinyarayno ee waxayna hor fadhiyaa wax corona ka soo hadhay, waa wax xanuunadii ka soo hadhay, waa wax macaanka iyo cholesterolka odayaasha wada mariyey iyo faaligu ka soo hadhay, waa wax COVID-19 ka soo hadhay oo COVID-20 ka soo hadhay. Haddaa maqlaysaa, waa waxaa weeye waxayna wada hortaagan. Waynu isdhaafinaynaa, innagaa COVID 2024 ku noqonaynaa. Xanuunada ina hor fadhiya 60 jirada innagaa diraynaa. Nacalaa corona uu kugu yaal. Intuu islaan caddaana iyo tu jayniisa marinayey muu kuwayga mariyo. Nacalaa corona uu kugu yaal. Intuu islaan gam ka dhigayey miyuu kuwayga mariyo, oo caaqilada beesha mariyo, oo cuqaasha beesha mariyo, oo 60 jirka beesha mariyo, oo kuwa ile helaya kuwa G36 dhammaantoodba muu mariyo wixii 60 jira. Waa markaan corona u cadhoodo, inuu dunidaba iskaga tegay waan u cadhoodaa.
Inuu baaqi kaga tegayna waanu cadhoodaa. 60 jira Garxajis 20 jir buu leeyahay, 60 jir ma laha. Rajadii qudhaataynu haynayna corona ahayd, tiino waxba ka tari weydi. Markaa qaar waan iska dhaafayna iyagoo nool nool ayaan dhinacyada ka dhaafaynaa. Hal rajaan qabaan ku yidhi 2017 casharkaan idiin dhigay buu yidhi, 19-kii 20-kii corona dunida soo galay 2020-kii. Saan isiri maantaad barwaaqa haysaa, oday hebel baa dhintay, oday hebel baa dhintay, oday hebel. Saan maantay kuugu dhadhowdeynaa in laydinka hor baydho. Been maaha, kaftan maaha, golaaftan maaha. Haddaad maqlaysaa halkaasaa dhimbiil naari iga saaranta, saas halkaas iga saaranta, sida reerkaa loo geliyey, ummaddaa loo geliyey, carruurtaa loo geliyey, mustaqbalkoodii 16,000 oo shaqaalaha subeer walbartaa ugu haysto, ee dekedaa reer kuu haysto, ee madaarka ciyaalka loo haysto, ee kuwa kale camalaanta isaga fadhiyaan, ee ila meeraysada lala gelayo, mustaqbalkoodii la baabiiyey, shalay toole looga tegay sidii loo waday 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 waday. Odayaashii shaambuugga sitay 94-kii ayaa la yidhi midna waa guurtii aqbala, midna waa madaxweyne, midna waa Kaahin. 48 saacadood albaabka soo xidha ayaa la yidhi, guurtiiba idiin fadhiyaa. Kuwa waxaa idinkaga tegay waxaa idinku yidhi haydan maamulaan, seenad karoona u siiseen waryaadhahe. War miyaydaan damiirka igu jira aanu idinku jirin? Kuwa 60 jirka kugu yidhi Muuse madaxweynaha kuu noqdo, kii Burco ka dagaalamayeyna golaha guurtida ha kuu fadhiisto, amnigaagana mas-uul ha ka noqdo kii qoriga sitay, oo raggii midida ay kugu dilayeen iyo nacaybka ay kugu dilayeen la yidhi cashuurtaadana u dhiib, deetana ka sug madaxtooyo. Kuwa haddaanad iris ku ridin, maxaad kaleed ku ridi lahayd? 88 siddeetamaadkii soo baxay. Kuwaa haddaanad kansar ku ridin, maxaad ku ridi lahayd? War kuwaa haddaanad karoono raacin, maxaa raacin laydeen? Maxaa raacin laydeen? Xalka u haysaan muxuu yahay 60 jirka halkaa taagan? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maanaa waalan bin sacdan baa laga hiisay. Waa markaan anigu keligay waalan jireen odan jira anaa waalan. Jaalaya, kuwaa waxba sugi mayno, waxna weydiin mayno. Waxay dhahan Saleebaan halkaa markaan eego saan idhahdo adaa waalan, saan haddana idhaha Muuse yidhahdeen madaxweyne, saan haddana adaa waalan, saan haddana Kaahin bay yidhahdeen, se yidhahdeen haddana adaa waalan. Siday haddana wax ka sugayaan 60 jiradii? Saddexdii ay bay wax ka sugayaan: small dog iyo big dog iyo baby dog, doofaarkii weynaa iyo doofaarkii yaraa iyo doofaarkii dhexe ayay wax ka sugayaan. Ilma saalifyadii bay wax ka sugayaan. Way leeyihin doorashay qabanayaan oo dal iyo nabad bay ka shaqaynayaan. Oy dayuusyadii bay wax ka sugayaan oy carruurtooda madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha guurtida ku sheegeen. Ciyaalow, been baa laydiin sheegay. Yaa gola guurtiya? Ma odaygii yidhi 48 saacadood Burco albaabadaha lagu xidhay, Saleebaan Gaal xaaraamigii halkaa fadhiyey? Ma dib jirkii Muuse Bixi sarajoogga ku kahdi jiray buuriyadiisa xiniyaa idinku soo saaray yidhi Garxajis wadan idinkudi waayo, hana wax dili kara, duca qaadan maayo, ayaa madaxweyne laydinka dhigay oo aabahaa ku leeyahy waa madaxweyne ku yahay? Mageeyashaa maximan oo halkaa cadho la fadhidoo kududa iyo dadka aabahood la wada dilay ee godobta ka wada gasheen baa leediin madaxweyneyaal bay noo yihiin. Mafaqashtii la shaqaysan jirtay gaalakahadheenkii Cawil iyo Siciid Sulub iyo Gaboose oo tuura uu hogaamiya ayaa tirahan waa siyaasiyiin iyo wasiirana metelay noo yihiin. Ilaahay markaan waxba idinla damcin waa ku ah waa barh laga adkaaday, barh dayuusa u shaqaynaya iyo barh lala meeraysanayo. Saddexdaa weeye 60 jirku muxuu soo kordhiyey markaa? Maxaa naga noola yaabaysaa na leedin aabayaashay maxaa nooga laynaysaa? War kuwa iyagaanu raacinaynaa intaa dhee raaca iswada raaciya, nagu kala reebinaya. Kuwa nala hela raaciya hadduu 60 gaadho, annagana raaciya, maxaa noogu kala reebaysaa? Aabbahaa raaci, ogowgaa raaci oo adeerkaa raaci, nolol kuma hayo. Misagaa meelaha taagtaagana maqaaxida koob shaaxa ku cabbaa raaci. Inta dambe dadka jiilka dambe, inta dambe inta dambe u talisee. War dadka raaciya, na dhaafiya, nagala taga waxaan awadwadaysaan. Waryaanaheen, hadalkaasi waa hadalkii ugu dambeeyey dardaaranka ayaan idin siiyey. Waa fahanteen? Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa ficil waa.